Maanta waa maalin Sabtiya, bishuna 11 tahay. Imtixaankii Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saakana halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay, ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa keliyoon rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, ha, waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexe intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815 waxa weeyi. Okay, habluhuna? 10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday, waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal. Gabdhana waxa ah inta ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta, waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tirada ardaydu. Ha, waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera, isagana waxaa u fadhiisanaya wakaa. Iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo ay joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa la'aantood anda cidiba cid ka war hayseen. Iyagana aad baan ugu hambaliyeynayaa. Inta yar marmar ku yar qaloociyaana de waxay nolosha kamid tahay basbaastii. Saxaafaddana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Lakin waxaan leeyahay imtixaanku waa iska sidaa, isagu waa waxaad kaleer u wada arkaysaan, way idiin furan tahay, fasalada waad arki kartaan, ardayda su'aalo waad weydiin kartaan, wax alla waxaanu qarsanaynaa ma jirto. Waan idin soo dhaweynayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Imtixaankii oo arkayseen waxaynu ku furnay hortiina. Waxa weeye tarbiya diiniya ama Islamic studies. Markaa maanta waxaynu ka furaynaa imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ay ku gelayaan iskuullo badan baa ku gelaya oo kuwii Hargeysa ka dhigan jiray, Bismillah, oo ay ka mid tahay Alhuda, Irshaad, Nuurudiin, Juun. Markaa khayr baan idin rajaynayaa iyo guul. Waa wixii aad soo dhiganayseen, insha Allah wuu idin fududaanaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.